Tababar. Xagee ka imaanayaa dareenkani? Marka aad u carooto ilmahaaga ama aad dareento dareen kasta oo xun, halkii aad si degdeg ah u cabbiri lahayd dareenkaaga, joogso oo isweydii: Dareenkani ma wuxuu ku saabsan yahay ilmahayga iyo xaaladda hadda taagan? Sideese isaga ilaaliyaa inaan la falgalo dareenkan? Hababka aad uga hortagi karto waxaa ka mid ah falcelinta degdega ah, inaad tidhaahdo waxaan u baahanahay waqti aan kaga fekero waxa dhacaya, kadibna aad waqtigaas uga faa'iidaysato dejinta naftaada, xitaa haddii waqtigaas uu ilmahaagu u baahan yahay wax u sheegis. Wax faa'iido ah kuma jirto inaad wax u sheegto adiga oo caraysan. Haddii aad isku daydo inaad sidan samaysana, waxa qura ee uu ilmuhu maqlayo waa qayladaada ee ma aha taladaada. Waxa aad samayn kartaa hababkan kale, xitaa haddii aanad carruur lahayn. Ka fikir inta jeer ee aad carootay, dareentay inaad dadka kale ka sarrayso, niyad xumaatay, ama aad dareentay cabsi iyo khajilaad, ama aad xitaa naftaada ka yaqyaqsootay, ama isu aragtay inaadan la haysan waaqaca iyo waxa dhacaya. Kadibna raadi sababaha ay salka ku hayaan dareennadaasi. Ka fikir markii koowaad ee aad dareentay dareennadaas. Dabagal ku samee ilaa carruurnimadaadii, waqtigii aad bilowday inaad sidan u dhaqanto. Waxaa suurtagal weyn ah inaad ogaato habdhaqanka noocaas ah inuu waqtigaas ku soo raacay, kadibna uu isu beddelay caado. Si kale haddii aynu u nidhaahno, inta badan falcelinteennu waxa weeye nooc caado ah in ka badan inta ay tahay wax la xiriira xaaladda hadda joogta. Cilladda iyo hagaajinta. Dunidan casriga ah waxa aynu awoodi karnaa inaynu xakamayno nafaheena inta aanu ina maamulan dareen gaar ahi. Waxaa dhacaysa in aynan marar badan ku qaylin ubadkeena, u hanjabin ama aynan ku sababin inay dareemaan dareen dambiilanimo ah. Been ayaynu nafaheenu u sheegaynaa haddii aynu iska dhaadhicino inaynu markasta awoodi karno u dhaqmidda sidaas. U fiirso gabadhii Tay ee aynu ka soo hadalnay. Waxay ahayd digtooreyso cilmi nafsi. Haddana waxay u dhaqantay si cadho leh, waayo waxay moodaysay in cadhadeedu ay salka ku hayso dhacdada horteeda ka dhacaysa. Laakiin wixii ay markii dambe samaysay ee ay tahay inaynu wax ka baranno waa waxa aynu u bixinay cilladda iyo hagaajinta. Cilladdu waxaynu uga jeednaa marka midkeen uu ku fashilmo inuu fahmo midka kale, ama aynu iska aaminno mala'awaalo khaldan, ama marka aynu dhaawac u geysano qof uun. Xiriirka uu doonaba ha inagala dhexeeyo ee muhiimadda aan u socdaana ma aha cillad laftigeeda, ee waa hagaajinta iyo daweynta cilladdaasi. Boogdhayida xiriiradu inta badan waxay u dhacdaa in marka hore aynu beddelno falcelinteena la xiriira ficilka, inaynu ogaanno waxyaabaha dareenadeena kiciya, kadibna aynu ugu faa'iidaysano beddelidda habdhaqankeena. Haddiise ilmahaagu uu leeyahay wacyi ku filan, waxaad adeegsan kartaa erayo raaligelin ah sida ay Tay u samaysay inanteeda Emily. Xitaa haddii aad ogaato muddo dheer kadib inaad ilmahaaga ula dhaqantay si xun, mar walba waad awooddaa inaad qirato khaladkaaga. Taasina waa mid macno weyn u samaynaysa ilmaha iyo xitaa carruurta waaweyn. Marka waalidku uu hagaajiyo cilladda jirta, u fiirso qanaacada layaabka leh ay Emily iskaga dhaadhicisay inaanay hooyadeed danaynayn xaaladdeeda. Bal sawiro sidoo kale farxadda hadhaysay markay ogaatay in hooyadeed ay si weyn u danaynayso ee ay keliya fahmi weyday waxa dhacaya. Waxaa maalin i weydiisay gabadh hooyo ah in raaligelinta aynu ubadkeena raaligelinaa inay tahay mid halis wadata iyo in kale. Waxa ay tidhi, miyaanay ahayn in mar kasta ay u maleeyaan inaynu saxan nahay si ay u dareemaan ammaan? Maya, waxa ay ubadkeenu inaga doonayaan waxa weeye inaynu ahaano sida dhabta ah ee aynu nahay. Ma aha inaynu iska dhigno kuwa dhammaystiran. Ka fikir carruurnimadaadii, ma dareentay marna niyad xumo, dembi ama inaad xitaa mas'uul ka tahay xaaladaha xunxun ee qoyskiina? Haddii ay taasi dhacday, waa ay fududahay inaad boogahaas kugu yaallo ku daweyso u gudbinta eedda cidda kale. Inta badan waxaa dhibane u noqda boogahaas carruurteena. Dareenkooda gudaha ayaa u sheega marka aynu iyaga ku qanacsannahay ama waxa ay samaynayaan. Haddiise aynu matelno kuwa qanacsan, waxa aynu si ogaal la'aan ah u dilaynaa dareenkoodaas. Tusaale ahaan, haddii aynu iska dhigno dad aan khaldami karin, waxa ay abuuraysaa taasi ilmo wax kasta aaminaya. Ma aha waxa aynu inagu u sheegno oo keliya, ee xitaa dadka kale. Intaas kadibna waxa uu noqonayaa ilmuhu cunto bisil oo uu khaldi karo, isla markaana ku danaysan karo qof kasta oo aan dantiisa wadan. Dareenkuu ilmuhu wax ku kala ogaanayo waa mid ka mid ah dhidibada kalsoonida, maskax badnida iyo isku filnaanta nafeed. Sidaas darteed, xaalku waxa uu ku jiraa inaynan ka dilin dareenkaas ee aynu u dhaqanno sida aynu nahay.